Dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ayaa waxa ay ka dhacday Gaalkacyo 24kii saac ee lasoo dhaafayna gilgishay baraha bulshada.
Wey anoo Shukri Maxamed Aadana, waxaan ka xumay falkii ka dhacay Gaalkacyo oo Saabiriin loo geystay. Waxaan rabnaa in cadaalad loo muujiya. Haddaan cadaalad muuqan, waxyaalo ka badan baa dhacaya. Ha loo muujiya cadaalad, ha loo muujiya cadaalad.
Gabar yar oo 14 jir ah oo hooyadeed iyo aabaheed ay dhinteen ayaa waxaa loo geeyey cid si halkaasi ay ugu noolaato, ciddaasna ay ugu khidmayso. Laakiin cidda gabadhaas loo geeyey waxay ula dhaqmeen ayaa la leeyahay si bini aadan loola dhaqmo sidii ugu arxanka darnaa.
Qaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican ahoy dhegeyso. Baraf baraf marba 10-ka farood saarta tiraha gabaray. Xagga ayaa uga soo tagto, meeshan ayaa uga soo tagto.
Muuqaaladaas oo saacadii lasoo dhaafay ku baahay baraha bulshada waxay ahayd qayb ka mid ah sida arxanka daran ee loola dhaqmay Saabiriin. Ugu dambeynna islaantan gabadha sidaasi u cabiisanaysa ayaa waxaa la leeyahay waxay ku baxday gacanteeda, waxayna u dishay si bini'aadin loo dilo sidii ugu xanuunka badnayd. Muuqaalo lasoo duub waxaa ka muuqday in qoorta xerag loogu xiray ilaa xeragga qoorta uu dhexgalay, maskaxda wax loogu muday oo ay dhacaamaysay, dhegta wax laga gaarsiiyey, bishimaha laga jaray, xubinta tarankana mindi laga geliyey. Waxaa lagu murunsan yahay mindidu in ay deb lahayd iyo in aysan deb lahayn. Meel jirkeeda ka mid ah oo Saabiriin aan laga dhaabicin ama aan wax laga yeelaynin ma jiro. Waxay ahayd agoon rajay ay mudneyd in loo muujiyo naxariis, in dadka laga hormarsiiyo, in aanan marba la dareensiinin in hooyadeed iyo aabaheed ay weysay garab iyo gaashaan in loo noqdo ayay ahayd. Laakiin dadkii ay mudatay oo ay nolosha la wadaagay Saabiriin waxay noqdeen bahalo ula dhaqma si bini'aadan loola dhaqmo sidii ugu arxanka darnayd. Saabiriin ifka waa ay ka tagtay, waxaana loo cadaaway si bini'aadan loo cadaawo sidii ugu xanuunka badnayd. Haddana meydkeeda waxa uu yaalaa mid ka mid ah isbitaalada Gaalkacyo. Waxa adduunyada ka dhacaya Saabiriin waxba kama oga. Inay cadaalad hesho, in xaqeeda ay heshana waxay maslaxadeeda ku jirtaa dadka maanta nool. Waxaan codkeena ku biirinaynaa in gabadha masaakiinta ah sida arxandarada loola dhaqmay inay cadaaladeeda hesho. Idan Ilaahay waxaan u weydiinay inuu dembigeeda dhaafo, ku arsuqo jannooyinkiisa jannada ugu sarreysa.
Gabadhaasi waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida ayayda iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey iyadoon la faraxumeyn buu yidhi. Waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qosaba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadhaa farji ha noqoto, jirka dirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaah cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii.